Qof xaar ka soo urayaa nala aadaysi ay ii soo qoraysi. Naga dhaafaniyow dameerahan share out cabaar u samaynay. Dameer dambe maalin kasta share out uma samayn karnee, hanagu weerinina. Waxaan iga faayo waaye diyaarado u raaca ay ku leeyihiin. Diyaarad dameer haddaad diyaarad saartid ee uu ka soo dego, ma isbeddelaa? Waa sidiisi, waa dameerkii uun. Ama diyaarad ha raaco ama madaxtooye ha galo ama dameer uun waa dameer. Suud u geli dameer hadda. Haddaad suud dameer u gelidid uu laamiga maro oo uu soo laabto, ma dameerkiyaa isbeddelaa? Waa dameerkiisi. Marka ama boodbooda ama ciridka fajooqiya ama digir qurunta laqa, dameer waa dameer. Wax faa'iidaha uu leeyaha male. Ama ulay ama karbaash, waxba bedel ma lahan. Ha arrimo yaryaraan shala tuurtuuro, mataqaanaa, waxyaala yaryaraan iftiimiyey. Ilaa xalay ma seexan. Dowladda wax naga annaga waxa halkan aan ka sheegnay ay wax ka dhex baarataa, waxbay ka dhex baarataa. Markaasa kabacdi la saxaa, kabacdiyaa la saxaa. FM tan marka ha soo gelin. FM tan local carrada dhan ay la socotaa. Wariyaa, waxaas waxbaa ka jira ninkaa uu sheegay, hala baaro, waa la soo helaa. Waxaa leeyahay, wallahi ninkan waa jiniye arag, hala daayaa la leeyahay. Ninkan waa nin wax og, nin wax og waa Shute ah. Shute waaba saaxiibkay, mawaalanta adiga waabay daawadaa. Shute miyaa aniga lagu hambaaley karaa? Lifekuba daawana ade ya lifekuba hadda ku xiran yahaaba, shaashaduu garcaawayaaba. Adkaatay uu leeyahay, meel xun oo ka xidhow taagan yahay, lugtaa meel u saaranba. Shuta ciyaalka xaafadda waay. Yitiinki shuta inuu musqul yahay. Xariif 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 waa yaqaan. Xariif xariif kuma saqajaamo. Haddii xitaa maxkamadda la igeeyo waa ii fuutaan no. Inkastuu saaxiibtinimo uusan aqoon haddana, laakiin xariiftinimaduu yaqaan. Saaxiibtinimo ma yaqaan, laakiin xariiftinimada waa yaqaan. Ha xariif xariif kuma saqajaamo. Saaxiib ma qoro, laakiin xariiftinimada waa yaqaanaa. Ninkan xariif waa taagan yahay, ka booti ha ka qalleeyo taagan yahay, ka qalle. Ma garanaysaa? Marka meeshaan awoodaan ku joognaa annagu, miidyahan awoodaan ku joognaa, saameynaan ku leenahay dhammaystiran aan ciduna mataqaan xaqiri karin. Marka ha la isdejiyo dhallinyarada sheer awdoonka ah. Xilliyada anigu aan dagaalada culus ku jiro, arrimo siyaasadeed ku jiro, cid kasta share out uma sameeyo. Kuwa xitaa caatadeedii cayilkii ka sheekeeyayaan arkay. Maxaaskaygaa tahay? Maxaa ku tusa aniga cayilkayga caatadayda? Maxaa ilaa xusanaya macnaha? Waa caatoob, dhafuurkaa dhuubtay, futada. The fuck you talking about? Caatadan maaragta ku qanacsanahay. Midda kale, odagu dee markaa ayada waxba kama baxayn, sariir le seexanaya. Hadda Muqdishaan joognaa, anigu sidii noo kalen dhadig ah, nin ragaan ahay, waa iskala baxaa, ha waa iskala bixinaa. Abo, maxaa dhacay? Sidii noo kale anigu wax caaga guriga ii yaallay. Marka waxaan ii sheegayaa, ha la isdejiyo, mudaharaadkana ha la yareeyo. Ninkaanu buuq waa maxay? Ninkaanu buuq ma rabo, ninkaanu ma rabo niiko. Waxaan ku hadlayana waxa weye waa wax xadiisa, waxyaala aan ka fiirsadaan ku hadla anugu. Mataqaanaa, saana uu yidhi, waryaa kanuu noqday, waryaa saas ma u malaynayn. Awel ma aqoonaad ii lahayd? Sidaad ii malaynayn say ahayd awel ma ay taqaanaane? Aniga ma xaafadaan wada deganaa jirna awel, imaadan garanayn de. Ha marka isdejiya, isdejiya. Dadkana looma humbaal, dad loo dadka loo humbaaleeyay, dadka kalena kala barta. Dhalinyarada Habargidir ee aaladan joogtana awooddiinaa soo bandhigteen, waa laandheerayseen, waxaa weeye dabaa shidateen. Awooddiinna miidiyaha waa soo bandhigteen. Arrinkaas marka halkaa uga tagno, waxaan arkayay kuwa oo mataqaanaa badan oo inay garyaqaan wax uga hadlaynayaan oo haysta oo Abgaal leefleefayaan arkay. Abgaal aniga macolaada inkaga igala dhexaysaba, meeshaana lagu kaftamaa reerka adinkoo keligiina leefleefa. Marka aniga isqabanno.
Siyaasi Abgaala ama qof shaksiyo Abgaala carbid iyo leefleefitaan ha ugu dhaqaaqinine, shaksiyadiinna u leefleefa. Abgaal aniga xumaan igala dhexaysaa ma jirto. Meeshaana waa lagu kaftamaa, waa la iskarbaashaa, waa la iska dhanaansadaa, laakiin dadnimo xumadiina dadku arkayaan. Waa loo baahan yahay kuwa nuuciinaana inaad soo baxdiin oo laydin arko xilliyada adag. Ya intaa un baan idiin sheegaya.